Ii cug, cirka ii cug.
Qalbi Dhagax oo diyaaradda aan ku kulannay weeyaan, diyaaradda Ethiopian Airlines Hargeysa tegeysa, halkaasuu fadhiya. Waa diyaaraddii Ethiopian Airline oonu ka soo duulnay Addis Ababa una soconnay Hargeysa. Waxa uu sitaa calankii OLF-ta. Hargeysa ayaa lagu soo dhoweyn doonaa, waad arki doontaa isagoo si weyn loo soo dhoweynayo. Cabdikariim iyo siyaasiyiin kaloo la socda. Waxaanu saaranay diyaaradda Ethiopian Airline oonu ka soo duulnay magaalada Addis Ababa. Waxaanu garoonka ku kulannay Cabdikariin Qalbidhagax, ninkii ku caan baxay magaca, isla markaasina isagoo ka yimid Nairobi una socda magaalada Hargeysa, aniguna London baan ka imid. Cabdikariin, aad baan kuu salaamay marka ugu horreysa. Waynu is aragnay markaynaan diyaaradda soo fuulin, laakiin geedi baa lahaa diyaaradda soo koraynay. Xageed ka socotaa? Nairobi baad ka socotaa, Hargeysa ku socotaa? Haye, martiqaad baad ka heshay?
Somaliland ka helay.
Haye.
Waxaan ugu socdaa Hargeysa.
Hargeysa u socotaa? Codka kor yar qabaa.
Haye.
Marka martiqaad rasmi ah waa lagugu sugayaa airportka Hargeysa. Marka maxaad filaysaa inaad Hargeysa kula kulanto?
Walahi Hargeysa waa waxa weeye waddan ka mid oo waddankaygii weeye. Marka dadkaygii baa jooga, ehelkaygii baa jooga, saaxiibaday baa jooga.
Waay.
Waxaan rajaynayaa inaan wanaag badan kala kulmi doono insha Allah tacaala.
Waay, hore Hargeysa ma u tagtay?
Maya.
Waa markii kuugu horreysay?
Waa markii ugu horreysay.
Way, Cabdikariin waa la isweydiiyey. Cabdikariin, horta waa loogina deegaan ka soo jeedo, calankii OLF-tana waad xidhan tahay. Weli ma tagtay deegaankii?
Haa.
Waa tagtay?
Xilli hore ay ugu dambeysay, laakiin hadda isbeddelkii ku dhacay.
Intii isbeddelka ma tegin?
Ma tegin.
Way, Cabdikariin, khayr baan ku rajaynaya. Waxaan eegaynaa airportka si aanu bal lagugu soo dhoweeyo.
Soo dhaweyn wanaagsan.
Aad baad umahadsantay, soo dhoweey. Iminka waxaan isku waraysanaa 30,000 oo feet oo diyaaradda xagga sare ah. Allah inagu nabadgeliyo. Way, aad baad umahadsantay. Waa diyaaradda dhexdeeda, waxaa la socda keligii maaha madaxdii, waxaa la socda OLF-ta oo kale. Halkaa Axmed baa fadhiya, nin Australia ka yimid isaguna OLF-ta, iyo waxaa fadhiya halkana Ugaas Cabdirasaaq ayaa halkan fadhiya. Ugaas Cabdirasaaq isaguna wafdiga ka tirsan lagu soo dhaweynaya magaalada Hargeysa. Ugaas, adigu Hargeysa hore ma u tagtay? Haye, mar hore kugu dambaysa miya? Waxaad filaysaa? Way, waa madaxdii OLF-ta oo ka soo duulay Nairobi oo markaas lagu soo dhaweynay magaalada Hargeysa, oo iminka diyaaradda dhexdeeda ku wareysanayo, iyo waa rakaab kale ayaa isku jira. Aad mahadsantihiin.
Mujaahid, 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 abti mujaahid, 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 abti mujaahid, waa mujaahidkii weynaa. Qalbi Dahab.
Mujaahidka waa socotay.
Waa wada soconay. Iwran, iwran, maantay. Maantay. Iwran. Maantay, ahlan wasahlan. Xildhibaan, waa ku salaamay. Ahlan wasahlan.
Qalbi Dahab baa la yidhaha maanta.
Qalbi Dahab, maanta waad magacaasa shaqaynaysaa.
Waa Qalbi Dahab.
السلام عليكم. عليكم السلام. الحمد لله، ما شاء الله. عبد الكريم مراد عبد الله وي. Ka waran dareenkaaga soo degitaanka?
Aad iyo aad, aad iyo dareenkayga waa waxaan cabiri karin. Waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Aad iyo aad buu dareenkayga shucuurkaygu u kacsan yahay. Aad baan u faraxsanahay. Waa xilliyada farxadihii ugu badnaa bay ka mid tahay farxaddayda maanta Hargeysa. Runtii soo dhoweynta Dadkii qaaliga ahaa ee muxtaramka ahaa ee ummadda runtii ay jeclay, aadna aan u jeclaa, in badanna aan ku hamiyahay inaan mar un soo gaaro. Ilaahay uu ii nabad keenay iyagoo nabada. Aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan maaragtay Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Alxamdulilaah, Rabbi subxaana watacaala waa isu keen nabad keenay. Wixii intaa ka dambeeyana khayr iyo xisin bay kusii socon doontaa. Aad baad adna u mahadsan.
Mahadsanid, aad baad mahadsantahay. Xildhibaan, soo dhoweynta Cabdikariim.
Waxaanu leenahay mujaahid, ku soo dhowo waddankaaga, ku soo dhowow. Maanta laga bilaabana magacii waa lagaa bedelay, Qalbidahab baanu ku bixinay. Ahlan wasahlan, soo dhowow waanu.
Aad baad mahadsantahay. Bas halkii Cabdillahi, ha Cabdillahi baan rabaa madilo waa naqaanaa, si fiican baan waa sax weyn. Xildhibaan, waa golaha guurta waan naqaanaa xildhibaanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaanu si qiimo badan u soo dhoweynaynaa martida sharafta leh ee maanta ka soo degtay madaarka Cigaal International Airport. Waxaananu leenahay qalbi furan ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, dalkiinnii ku soo dhowaada, dadkiinniina ku soo dhowaada. Si niyadaan idiin soo dhoweynaynaa. Sidaan uu nimid waa si kalgacayl leh, kalgacayl baan idinku soo dhoweynaynaa dhammaan waftigiinna iyo mas-uuliyiintiinna, anigoon kala qaadqaadaynin waan idin soo dhoweynaynaa walaalayaal. Soo dhowaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaabti, anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, afka maayarka caasimadda oo wakiilka ah oo hawshaa iisoo amray inaan ku soo dhoweyno. Ku soo dhowow caasimadaadii, ku soo dhowow dalkaagii. Aad baan kuu soo dhoweynaa abti, annagoo ku faraxsanay maantakaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii sharaf bay noo tahay inaan soo dhaweyno wafdigan ballaadhan ee nagu soo booqday caasimadda Somaliland, Hargeysa, ee uu hogaaminayo aqoon-yahan Cabdikariin Qalbi Dhagax. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa anigoo ah guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex soo dhoweyn kal iyo laaba iyo qalbi furan. Ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada dadweynaha reer Somaliland oo idin jecel oo idinku soo dhaweynaya qalbi furan iyo niyadsan. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa si kal iyo laaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way
Sharaf weyn bay noo tahay ka safaarad ahaan inaan wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayey Cabdikariin Sheekh Muuse oo xubin ka yahay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas iyo Axmed Xaashi Cilmi aanu ka soo gelbino Nairobi, Kenya. Cabdikariin isaga ayaa go'aansaday inuu Somaliland yimaado, annagana wayna farxad gelisay, sidaas ayaanu soo xasuunay. Cabdikariin wuxuu jeclaystay xarigiisii kadib inuu dadka afka Soomaaliga ku hadla u mahadnaqo, meeshaana uu ka bilaabo Hargeysa, Somaliland. Sidaas ayaa imaatinkiisu ahaa. Aad iyo aad bayna noo farxad gelinaysaa. Dhanka kale, wadadaynu isku deegaan nahay oo aynu jaar nahay oo ay muhiim tahay in xidhiidhkii labada dhinacba laga shaqeeyo. Marka Cabdikariin, annaga laftiga iyaga wayna farxad gelisay sidan wacan ee xildhibaanada iyo wasiirada iyo barasaabka iyo maayarkii golaha deegaanka qayb ka mida ay u soo dhaweeyeen. Cabdikariin waxaanu leenahay, maadaama aad go'aansatay inaad socodkaaga ka bilowdo Somaliland, Hargeysa, wataa dee Hargeysana sidaa wacan kuusoo dhaweysay. Insha Allah inta aad joogtana waxaan jecel lahay inaad dadka la kulmi doonto, la sheekaysan doonto, dhegaysan doonto. Sidan oo kale hore waxaa loo soo dhaweeyey Muuse Rabiile ayaa loo soo dhaweeyey oo meel walba tegey. Idinkuna waxaad tihiin ka deegaan ahaan wafdigii labaad ee halkan yimi. Insha Allah inta aad joogtaan, inta yar aad joogtaan, wayna farxad gelin doontaa haddii Ilaa yidhahdo.
culimada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo ugaaska iyo safiirka. Waxaan leenahay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawow ayaan leenahay Cabdikariin.
Haye haye,
Waa xogeeye xisbiga.
Haye.
Anigoo ah xogay xiriirka gobolada xisbiga UCID, waxaa sharaf noo maanta inaan halkan ku soo dhaweyno Cabdikariin Sheekh Muuse, annagoo ku faanayna qofkii ugu horreeyay waddanka lagu casuumo inuu yahay Faysal Cali Waraabe oo guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ah oo wax badan wadaagaan mujaahidka.
Rag rag
Marka waxaan leenahay welcome, waddankaagii ku soo dhawow.
Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ku hadlayna afka xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaanu leenahay kusoo dhawow Somaliland. Waxa anugu aan aad iyo aad u jeclaystay khudbad ka mida khudbadihiisii taariikhiga ahaa ee uu ka jeediyey dalka Kenya.
Waa muraayadii
Khudbadaasoo uu sheegay waxaa lagu gartaa haliyeyga, waxaa lagu gartaa ma dhaqdo hanti, ma doono hanti, balse wuxuu leeyahay hami iyo vision buu leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa aragtida inta badan uu lahaa, aragtida inta badan uu lahaa ayaan ku hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay hankaaga insha Allahu bismillaahi kariim waad ka midho dhalin doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadaalin, dad badan oo Soomaaliya oo ku barbar istaagan baa jira, dad badan oo fikirkaaga taageersan baa jira.
Cabdikariin, waxaan jeclaanaysaa inaan su'aal ku weydiiyo. See dareemaysaa marka Hargeysa markii ugu horreysa timaadaa mise waa hore u timid?
Wallahi horta waa markii ugu horreysay.
Haye.
Waana farxaddii igu badnayd intaan hadda ka soo baxay xabsiga iyo muddooyinkanba. Sida ay ii soo dhaweeyeen walaaladay reer Hargeysa, Somaliland, xisbiyada mucaaradka, xukuumaddii, shacbigii, culimaa udiinkii, dhalinyaradii, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Wiilkan halkaa taagnaa Waa wada socday way.
Dareenkaygu meel wuxuu maraya caadi ahayn.
Dareenkaaga Aad iyo aad. Aad baan idiin walaalo wafdigaan la socday magacaa ka waran dareenkaaga soo dhawaysan Cabdiyeen?
Yahay shucuurtayda maanta kacsan tahay.
Haye. Haye.
Soo dhaweyntii Nuure ama halgamaagii dheeraa ee wadaniga xoreynta Ogaadeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Haye, way.
Ambassador ayaa leh safiirka Kenya.
Hadda waan la joognaa.
Uu hogaaminayo
Dumarkana haddaba hal mar ha yar siiyaan jaanis siiya.
Deegaankaagii welcome, welcome, Hargeysa ku soo dhowow. Anigoo ka wakiila golaha deegaanka caasimadda ku hadlaya afka maayarka caasimadda oo wakiilkaga ahay inoo soo diray soo dhoweyntaada maayarku. Ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Si farxad loo kalgacal leh ayaa reer Hargeysa ku soo dhoweynayaan iyo reer Somalilandba. Waxaan ku wareejinayaa hadalka barasaabka gobolka Maroodijeex. Ku soo dhowow.
Laba calamo kala duwan ba haya, kaas way kala duwan yihiin. Ha, kaasa kii kiilka may maaha, waa kii oo kan aanan garanayn anu kaa waan gartaa. Dareenkiina doon idin weydiiyo, saad u aragtaan isaga waan soo waraystay, gudahaan ku waraystay, 35,000 oo fiid annagoo samada ku jirna diyaaradda ku dhex waraystay gawdhe. Wuxuu la kulmi doono dhulka iyo uu ka sheekeynaya, ma garanaysaa? Marka idinku Hargeysad ku nooladeen miya?
Haa walaal, anagu Hargeysaan ku noolayn.
Haye.
Maasha Allah, shucuurtayada lama soo koobi karo. 100% aad baanu u faraxsannahay sida wanaagsan ee ballaadhan ee sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh ee loogu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo dhoweeyey, aad baan ugu faraxsannahay. Lafti huraha qaaliga ah, mujaahidka ah, ee muxuu ahaa Ogaadeeniya, aad baanu u halgamaya Ogaadeeniya.
Adiga raalliya, niqaabka macaadi maad u xidhataa mise xaaladan baad u xidhatay, maadaama aan wejigaaga si fiican loo garanayn?
Wallaahi xaaladdan.
Dadka qaar waxay moodaan qurbaha in la qof isqarinayo si aan loo garan hadhow. Waay, marka waad u badheeraysaan soo dhoweynta?
Waanu u badheeraynaa, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, 100% waanu ku faraxsannahay. Waxaanu u mahadcelinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaynaa.
Way, idina adaad iga duubaysaan saxaafadiinnii, Facebookyadiinnii. Haye, magaca adigana?
Aniga Safiya, walaalay.
Haye Safiya, adigu Hargeysa ku nooshay?
Haa walaal, Hargeysa.
Haye, see dareemaysaa soo dhoweynta?
Aad iyo aad baan walaalo, aad iyo aad, maasha Allah.
Lagama fili jirin in Hargeysa calanka oo lafteeda lagu soo muujiyo. Marka see dareemaysaa?
Rajada lagama quusto. Laakiin ismaana lahayn isbeddel durba degdega oo saasaa imaanaya. Laakiin adduunka de wax walba wuu ka dhacaa.
Wax dhibi miya intiina deganeed, miya dhib baad ku qabtay intii ka horreysay?
Anigu wax dhibahuu ku qabay ma jiro. Wax kale oo dee kulley maxay ahayd dhibaato oo saas oo weyn maahna maqlaynin. Marka dee alxamdulilah, alxamdulilah, waxa weeye waa waddan Soomaaliyeed oo waxaan ku maxay ahayd loo wada siman yahay. Marka maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, aad iyo aad, maasha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin, mahadsanid. Adiguna ina taqajisha.
Wadani calanka lagu sawiranayo laba xildhibaanoo.
Xildhibaan.
Xildhibaan Nacnac, xildhibaan Nacnac, qaba qaba qaba.
Xildhibaan Nacnac iyo Indho. Waa halkan waxaa ku sugan xildhibaan Indho iyo Nacnac oo calankii OLF taabay gacanta ku haya. Xildhibaan Indho, waxaan ku weydiiyey, waxaad soo dhoweyseen maanta xildhibaan, waxaan idhaahdo waxaad soo dhoweyseen, maxaan ku dhahday, Cabdikariin Qalbidahab baad u bixiseen.
Maasha Allah.
Maanta maxaa dhaliyay dareenka inaad soo dhoweysaan?
Waxaa dhaliyey walaalnimada ka dhaxaysa Somaliland iyo dowlad deegaanka, ama ONLF ha ahaato. Waxa ka dhexeeya dhaqan, waxa ka dhexeeya dhiig. Waxaa loo soo dhawaynayaa waxa weeye nin la kadeeday weeye. Annaguna wixii la cadibo oo dhan waannu ka xumaanaa. That's why aan u soo dhawaynaynaa, waddankiisii hooyaan ku soo dhawaynaynaa, calankiisii baanu ku soo dhawaynaynaa ilaa madaxweyne.
Xildhibaan Indho, su'aal baa muhiima la isweydiiyo. Dadka qurbaha jooga weliba hay dhahdaan markii horeba Somaliland oo lafta lagama soo dhaweynaynin, maxaa dhacay maanta? Ma dhinaca Etoobiya bay raaciyeen?
Maya, maya, waa isbeddelka yimi oo maanta loo soo dhaweynaya. Laba isbeddel baa yimi, xagga iyagana isbeddel baa ka yimi, xagga Itoobiyana isbeddel baa ka yimi. Waxaa isqabsaday laba dowladood oo cusub oo isgaranaya.
Marka Waxaad leedahay marka madaxweynaha cusub ee doorashadii dambe ee Somaliland iyo isbeddelkaasa wada socda.
Labada wadanba waa isbeddel baa ka dhacay.
Way, xildhibaan Nacnac, adiguna sidoo kale waad soo dhoweysay, waad ka hadashay. Calankan aad maanta gacanta ku haysana inta badan Hargeysa lama bedheeri jirin la soo saaro. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay horta ninkan waa la ciilay isagoo nin mujaahid ah oo waddanka u soo dagaalamay oo Soomaali, magaca Soomaali, baasaboor Soomaali sita ayaa inta la qabtay kuwa Soomaali isku sheegay ila Soomaali baan ku wakiilnahay, intay qabteen bay ku tuureen, cadow gacanta u geliyey. Marka horta taasaan ugu kalifto, waanu u hiilayna, waxaan leenahay dadkii Soomaaliga asalka ahaa waa kuwan, waanu ku hiilaynaa, waddankaaga waa kane, ku soo dhawow.
Si aynu u dibaaqno doodda taa cakiska ku ah, Somalilandba dad baa laga dhiibi jiray, taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxbana lagama dhiibi jirin, dee nin wax dilun baa la dhiibi jiray. Ninkan waa nin mujaahid ah, waa nin soo halgamaaya. In la dhiibo, cadow loo dhiibo, waa jeelogaadeen, waa tii lagu xidhay, taasaan uga helinaynaa.
Marka haddii Hargeysa joogi lahaa lama dhiibeen baad leedahay?
Xaasha lilah, ma annagoo dhimanna xabadaba nagama hadleen, lama dhiibi karen, loomana yimaadi karo.
Way, waa maxay farriinta guuda markaa u diraysaan ONLF iyo taageerayaashooda faraha badan?
Waxaan leenahay ONLF iyo taageerayaasha faraha badan lee gobolkan Ogaadeenayso, walaalihii baanu nahay, isku gobol baynu nahay, degaan baanu nahay, ahlan wasahlan, soo dhowaada walaalayaal. Waxaan leenahay mar baa layna sigay, mar baa annakana la hoday, calankaas soo hodin dhexda soo gelisay, ka saara baan leenahay oo wax kale ku bedela.
Aad baad umahadsantahay, mahadsanid xildhibaan.